Tacsi waa ka weyn tahay. Dhacdo maalin dhacday oo laga gudbo waa ka weyn tahay. Waxaa arkay dadka qaarkood oo ka hadlaaya waxbaa dhici jiray, waana laga socon jiray, maxay dhacdadan uga duwan tahay dhacdooyinkii hore? Maxay Aamino Maxamed Cabdi uga duwan tahay dadkii kale ee dhintay ee horey qaraxyada loogu dilay ama shirqoollada loogu dilay? Aragtideedu waxay tahay qof kasta oo xaqdarro lagu dilo inaan laga socon. Ummadda waxay jabtay, waxay baaba'day, waxay gumowday maalintii ay aqbashay in sidaasoo kale in qof ka mid a ama laba ka mid a ama 10 ka mid a inta la dilo, la beegsado, laga socdo oo laga gudbo. Maalintii aan aqbalnay way maalinta aan jabnay oo aan gumownay. Labo, saddex, afar, shan way dhiman kartaa, laakiin waxaa fiican inay xorriyad ku noolaadaan 15-ka milyan oo kale oo Soomaaliyeed oo dalkan ku nool, inay xorriyad ku noolaadaan 3da milyan ku dhowaad ee la sheego inay ku nool yihiin Muqdisho. Laba iyo saddex way dhiman kartaa, laakiin waa inaysan noqon dhacdo maalin inta dhacdo laga gudbo oo laga socdo. Waa inaysan noqon sida dadka qaarkood ay baraha bulshada ku sheegayaan ama dadka qaarkood aan ku aragnay warbaahinta marka ay ka hadlaayaan dhacdooyinka ee noocaas oo kale, hadallada raqiiska ah ku hadlaaya ay sheegaya inay sidaas noqoto ma aha. Qof kasta oo dhinto qiimuu leeyahay, aragti kasta oo uu wato ha wato, laakiin qof kasta oo naga dhinto qiimuu leeyahay. Waa in qiimahaasna aan wada qirnaa, aan wada ognahay. Dhib male kala duwanaanshaha aan kala duwannahay, dhib male sida aan u kala aragti gedisannahay. Dhacdada ka dhacday Beledweyne waxay u baahan tahay in si dhaba looga hadlo, warbaahintu gaar ahaan uga hadasho, indheergaradka, culimmada, siyaasiyiinta, dadka aqoon-yahanka inay si fiican uga hadlaan. Way ka duwan tahay weerar caadi ah, way ka duwan tahay. Waa shirqool siyaasadeed oo la maleegay. Aragtidii isku koobnaan ama ka hadalkii isku koobnaan fuliyaha keliya, hal qof oo fuliyey micno badan ma samaynayo. Arrintu waa inay noqotaa yaa qabanqaabiyey, yaa amray, yaa abaabulay, maxaa lagu heshiiyey, yaa sameeyey, yaa ka dambeeyey. Arrintu waa in halkaas ka bilaabataa. Weerarka ka dhacay Beledweyne wuxuu bilowday January qorshayntiisa. Bishii January ayaa la qorsheeyey markii Gorgor iyo Haram Cad laga daabulay magaalada Muqdisho. Waxaa xigtay ama ka horreysay a idhaahdo markii rag ka tirsan NISA ay ka safreen Muqdisho oo ay tageen Jowhar si ay u qorsheeyaan arrinta ka dhacday Beledweyne. Waxaan rajeynaya warbaahintu inay si fiican kilibyadaas, codadkaas u qaban doonaan. Qofaa dhimanaya, labaa dhimanaya, dhimashadu micno ma leh. Dadka dhammaan dhimashay u joogaan. Waa in xaqiiqada laga hadlaa. Haddaynan xaqiiqada laga hadlin, dullinimada iyo gunnimada lagu jiro waa lagu jiri doonaa, waana lagu sii jiri doonaa, lagamana bixi doono. Xaqiiqada jirta marka waxay tahay yaa qorsheeyey, yaa sameeyey, waa in laga hadlaa, waa in la isweydiiyaa. Reer Beledweyne waxaa loo qorsheeyey musiibadaas January markii laga qaaday ciidanka halkan, halkaasaa loogu talagalay in dhibaatadaas ay dhacdo. Xildhibaan Aamina ma ahayn keliya xildhibaan ama siyaasi, waxay ahayd difaaca xuquuqda aadanaha. Waxay ahayd qof u hadla muwaadiniinta Soomaaliyeed, gaar ahaan hooyooyinka iyo carruurta. Waxaa xusuusataan markii baarlamaanka la keenay sharciga lagu tilmaamay sharciga jinsiga ama sharciga galmada oo jidaynayay in gabdhaha yaryar la kufsan karo, oo ragga siyaasiyiinta suudka iyo tayga iyo baabuurka bullet proofka ku jira oo mushaarka lacagta annaga canshuurtana looga qaado u qaata mushaarka u qaata, markii ay jideeyeen in gabdhaha yaryar la kufsado oo baarlamaanka ay hor keeneen sharcigaas, Aamine waxay ahayd dadkii ka hadlay. Miis hoostiisa ma aysan gelin, kursi hoostiisa ma aysan gelin, sida dadka qaarkood ay sheegeen ama yidhaahdeen. Bannaankay soo istaagtay. Kilibyadaas oo duuban waxay ku jiraan warbaahinta. Waxay u sheegtay in Ilaahay ka baqaan oo waxaas aysan sharci ahaan u keenin meesha. Xildhibaan Aamina waxaan kala shaqeeyey oo aan rabaa inaan uga mahadceliyo, ajirna Allaha ka siiyo, markii aan ka shaqaynaynay cilmi baaris ku saabsan carruurta iyo hooyooyinka caafimaadkooda Soomaaliyeed. Markii aan ka shaqaynaynay, waxay nagala shaqaysay xururinta xogta, waxay nagala shaqaysay iyadoo weliba dareenkeeda uu ahaa inay aaminsanayd in haddii dalkan uu rabo inuu isbedelo in ay tahay in wax laga qabto carruurta iyo haweenka Soomaaliyeed caafimaadkooda oo cid u maqan aanay jirin, gaar ahaan markii COVID-19-ka uu waddanka ka dhacay.
Waxaad dareemaysay in dhiiggeeda uu ku jiray ama uu ku samaysnaa rabitaan iyo jaceyl iyo u damqasho ay u damqanaysay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa jilicsan, carruurta iyo hooyooyinkooda. Aamina waxaa dilay qofkii dilay ummadda Soomaaliyeed intii ka horreysay oo dhan. Waxaa dilay dadkii dilay Cabdicasiis Africa. Waxaa dilay kuwii dilay kuwo badan oo ka dambeeyey ama ka horreeyey. Maxamed Macalimow maxaa loo beegsaday? Su'aalo badan oo meesha yaalla oo ay tahay in laga hadlo ayay tahay, ayay ka mid tahay ku jiraan. Waxaan ognahay inuusan jirin baaritaan cadaalad ah, inuu hadda la filayn, laakiin maalinkii shalay waxaa soo yeeray Qaramada Midoobay inay danaynayso inay samayso baaritaan madax bannaan, kuna baaqday arrintaas. Warbaahinta, indheergaradka, ehelka iyo qaraabada waxaa ugu baaqaya arrintaas inay xoojiyaan, in la daba istaago, la xoojiyo. Waxay u baahan tahay dadaal, juhdi dheeraada, waxay u baahan tahay maalgelin, waxay u baahan tahay advocacy ama uqareemis iyo daba socoshay u baahan tahay. Haddaan la helin baaritaan dhab ah oo arrintaas gunteed aan la gaarin, weliba abaabulayaasha yaan lagu mashquulin hal qof oo fuliyey. Abaabulayaasha haddaanan la dabagelin, isdaba taxan ilaa Beledweyne ilaa Waaberi isdaba taxan, haddaan la dabagelin way adkaanaysaa in dadka kale la badbaadiyo. Annaguna berriyaa dhiman karnaa, kuwiina meesha fadhiyo oo quruxda badanna berriyaa dhiman kartaan. Sidaasaa maalinba hal hal loo siibayaa oo hal loo cunayaa. Waxaan rabaa arrintaas inaan baraarujiyo oo adkeeyo, cabsina aysan looga harin oo cabsi aan looga cararin. Haddaan la helin baaritaan dhaba oo arrinta aan la baarin oo si maaragtay sax ah aan loo soo saarin kuwii ka dambeeyey waxaan sameeyey, arrintan ma joogsan doonto, ma hari doonto. Aamin waxaa loo beegsaday, waxaan aaminsanahay, fikirkeeda siyaasiga ah, ka shaqaynta kiiska Ikraan Tahliil ay ka shaqaysay, ay u hadashay xuquuqda muwaadiniin badan oo Ikraan ay ka mid tahay ay ka hadashay. Dhacdadaasaa loo beegsaday, loo dabagalay, loo daba taagnaa, la isugu dayay in laga reebo baarlamaanka, laga reebo tartankiisa markii ay tagtay Beledweyne iyo ka horba. Ilaaladii ay wadatay looga qaaday intii ay joogtay Beledweyne, loo handaday dhowr jeer intii ay joogtay Beledweyne. 23-kii Maajna dhacdadaas ayaa dadkii waxaan qorsheynayay u hirgashay oo u fushay. Waa inaan meesha looga harin, waa inaan meesha looga harin. Kulanka ducada iyo tacsida wuu dhammaanayaa, laakiin baaritaanka iyo daba socoshada iyo farta inta lagu fiiqo kuwa xun ee daalimiinta ah waa inaysan dhammaanin, waa inaysan harin. Waxaa laga yaabaa qaarkiin aa u fikirtaan qabiil iyo aa ka fikirtaan iyo deegaan. Arrintu sidaas ma ah. Dad intaas ka badanaa, walaalayaal, la dulmiyey, kuwo kalena waa la dulmin doonaa haddaanan maanta dhihin maya, haddaanan dhihin, haddaanan diidin. Waxaan rabaa arrinta inay dhab noqoto. Haddii kale 3 beri, 4 beri maalin kasta tacsi la isugu imaan doonaa. Berri iyo isbuuca dambe iyo bisha dambena kuwa qiimo badan ayaa saas u bixi doona. Dilalka dad badanaa sameeya, dowladday ku jiraan. Haddaa cabsanaysaan anaa sheegaayo. Guryahay idinla joogaan, mushaarkiina ayay qaataan oo aad maarata bil ahaan u siisaan. Haddaad diidaysaan iyo haddaad nacaysaan iyo haddaad aqbalaysaanba, ilaa qofka Soomaaliga uu run ka sheego, iimaankiisa run ka sheego, uu dhaho maya, lacagta aan bixiyo dad laguma dilaayo, maya, dowladnimada dad laguma dhibaataynayo, ilaa qofka uu dhaho xaqiiqadu waxay tahay inay arrintan joogsan doonin. Maalin kastana tacsiyaad noogu yeeri doontaan oo imaan doonnaa, saanoo kale uga hadli doonnaa. Waxaan kusoo gabagabaynaya, dad kalaa iga dambeeya, anoo idinka cudur daaranaya waqtiga dheer iyo maaragtay dad badan hadallo sugaayo. Walaalayaalow, xaqu iyo baadilku wax u dhexeeya ma jiraan. Soomaalidu waxay taqaanaa wax la yidhaha dhexdhexaysi. Dhexdhexaysiga ha la iska dhaafo, waa munaafiqnimo. Munaafiqna naarta meesha ugu hooseysuu leeyahay. Adoo munaafiq ah oo munaafiq ah oo adduunyadan ku nool ayaad aakhiro tegi doontaa, naar ayaadna geli doontaa. Intaad u safan tahay qabiil, u safan tahay siyaasi tuug ah, u safan tahay mid musuq maasuq iyo qurun iyo qashin ka shaqaynayo. Ama xaqa raac ama baadilka raac. Baadilka wuu burburi doonaa, xaqa ayaana hari doona haddii Ilaah yidhahdo. Waa mahadsantihin.